Nabad baannu ugu baaqaynaa degaanada dilku dhex maray. Dhammaan nabad baannu ugu baaqaynaa. U soo jeedinaynaa xukuumadda inay nabadda gacan ku qabato, inay dhammaan bulshada reer Sanaagna, dhammaan dadka reer Oog, dhammaan dadka reer Oog waa salaamantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idin salaamaynaa. Waa idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan ay noo soo dhowayseen. Waan idinka mahad celinaynaa sharafta iyo qiimaha idinka muuqda. Waa dabaashaada xeedh male. Qiimaha iyo sharafta idinka muuqda waa idinka mahad celinaynaa. Soo dhowaynta qiimaha badan ee diiran iyo sharafta idinka muuqata iyo xisbiga sidaa u taageerteen, aad baa u mahadsantihiin. Oog waxaanu u nimi sidaannu gobollada kaleba u maraynay iyo degmooyinka, inaannu furro xafiisyada, inaannu dadka abaabulkii iyo diyaargarowgii doorashadii oo ina hayso darteed ayaannu u nimi Oog. Taasaannu idinkana idiin soo maray, dadka dalka iyo dalkao dhanna u maraynaa. Waxaannu u nimi inaannu xisbiga Waddani iyo Rajada Shacabka isbeddelka uu ku baaqayo bulshada gaadhsiinno. Weli muu bilaaban kaambeynkii, kaambeynka waa isugu iman doonnaa, laakiinse hadda waxa weeye shaqadii iyo diyaargarowgeedii. Reer Oog waxaa ka muuqataa dareenkooda ay kula jiraan, ay ku taageerayaan xisbiga Waddani. Annaguna waa aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, idiin qiimaynaynaa. Waxaa soo dhow maalintii codka. Maalinta codka waxaannu idinka doonaynaa inaad u codaysaan xisbiga Waddani, musharaxa iyo xisbigaba, labada codba, labada codba inaa xisbiga iyo musharaxiisa u codaysaan baan idinka doonaynaa, haddii Allah wadal oggolaado. Reer Oog, hore markii aan shaqaynayey, hadday tahay gaadhiga weli jooga, waa gaadhiga anigu aan u keenay. Maalintii halkaa igu weydiiyeen odayaashu, gaadhiga aan watay baan uga degey. Hadday tahay booliska iyo hadday tahay meelaha kale wax laga qabanayana, wixii aan xilligii ka qabannay waxba ugama dembayn. Qolada Kulmiyaalka maraysay iyo qoladii kale ee ka horraysay ee iminka laga yaaba inay cod idin weyddiiyaan, shalayto waxba idiinma qaban. Annagu shalayna waxbaannu ka qabannay, maantana waxaannu diyaarunay inaannu waxu qabanno reer Oog. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaannu Oog isbeddel ku samayn doonno, oo isbeddelka dalka aannu ka samaynayno ay qayb ka noqon doonto, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay arrimaha bulshada. Wixii awooddayadaa waa ka qabanaynaa, waana la arki doonaa. Ballanta aannu qaadnana waannu fulinaaye, ma beeninno. Musharaxana waa keenaynaa. Musharaxii oo aannu wadno ayaan halkan idinku keenayaa. Ballanqaadkaana isagu uu idin jadiidin doonaa. Intaa ka sokow, ciidamada qarankii halkan fadhiisinkoodu yahay, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda dhammaantood waa salaamaynaa. Hadday yihiin kuwa halkan jooga iyo hadday yihiin dhammaan fadhiisimada ciidankee kala duwan, meel kasta ay joogaan, munaasabaddan aannu joogno meeshii ay degganaayeen iyo saldhiggii ciidanka darteed, salaan baannu u diraynaa, salaan sharafeed baannu u diraynaa. Waxaan leeyahay, waa ognahay qiimaha ku leedihin qaranka, waa ognahay inaa halkan u joogtaan annaga dartayo, waa ognahay inaa ilaalinaysaan qaranka, waa ognahay inaa u dhimataan oo u dhaawacantaan xisbiga Waddani. Insha Allahu tacaala, sidii hore aannu u sheegnay, abaalkaa leedihiin wuu gudi doonaa wixii ka suurto gala. Naf baxday lama gudi karo, laakiinse intii aannu qaban karro ee awoodno waannu gudi doonnaa. Abaalkaa qaranka ku leedihiin waannu isku dayi doonnaa inaannu gudno, waannu isku dayi doonnaa wixii aad naga geydaan inaannu idin marinno intii awooddayada ah. Haddii Allah awoodda la oggolaado, sidii hore aannu u sheegnay, mushaharka ciidanka qaranka iyo ciidamada Somaliland dhammaantood waannu kordhin doonnaa. Sida ku qornayd barnaamijkayagii, iminkana ku qoran, 250% waannu kordhinaynaa, waannu kordhin doonnaa. Waxaannu u samayn doonnaa, haddii Allah awoodda la oggolaado, waxaannu u samayn doonnaa caafimaadkooda inaannu kor u qaadno, carruurtooda iyo haweenkooda caafimaadkooda inaannu waxaannu kala qaban karno kala qabanno oo qorshaysan. Waxaannu iska leenahay maaha. Waxaannu u samayn doonnaa inaannu, haddii Allah wadda ogaado, waxbarashada carruurtooda aannu ka taakulayno. Waxaannu u samayn doonnaa inaannu guryo u dhisno. Intaasuba brograamkayagay ku qoran tahay, maaha waxaannu iska leenahay. Waxaannu sidaa u samaynaynaa, waxaannu ognahay inay difaacii qaranka yihiin. Waxaa xukuumaddu tidhaahdaa oo dayacday hadday ciidan tahay.
Iyo hadday rayi tahay iyo hadday haween tahay iyo hadday dhallinyaro tahay, hadday ganacsado tahayba dayacday ayaa tidhaahdaa dalkaannu difaacaynaa. Kuwii difaacaya waa kuwa halkan ku dayacan. Ciidamadii qaranku waa kuwa meel walba ku dayacan ee ay dayaceen. Waxay ahayd in mushaar loo kordhiyo, waxay ahayd in dhaqaalahooda iyo caafimaadkooda iyo haweenkooda sida aan ugu ballan qaadayno ay uga dhabeeyaan. Maanta iyagaa jooga, annagu maanta ma joogno. Berri insha Allahu waannu iman, Ilaahay wuuna keeni, waananu dhammayn. Allaahuma xayinaa wa xayaakum, Ilaahu ina gaadhsii. Waa berri, waa ogaan doontaan. Waxaannu leenahay caynkaa waxaannu u samaynaynaa difaaca qaranka, qarankan inaannu difaacno. Hadal iyo been qaranka lagu difaaci maayo. Qaranku wuxuu difaacmayaa marka ciidamadiisa la dhiso, waannu dhisaynaa. Qaranku wuxuu difaacmayaa marka bulshada la walaaleeyo ee la mideeyo ee laysu keeno. Qaranku wuxuu difaacmayaa marka dhaqaalihiisa la dhiso ee kor loo qaado. Qaranku wuxuu difaacmayaa marka la dhiso aqoontiisa iyo wacyigiisa ee kor loo qaado. Qaranku wuxuu difaacmayaa markay bulshada reer Somaliland meel ka soo wada jeedo ee ay aragti isku mid ah halka u hoosaysa ilaa halka u sarraysa ay ka midowdo. Insha Allahu tacaala taasaannu ka duulaynaa, taasaannu ku dhaqmaynaa, taasaannu hirgelinaynaa, taasaannugu ogaanaysaan. Ceerigaabo ee ilaa shalayto ilaa saaka dilalku ka dhaceen waannu ka xunnahay, waananu tacsiyeynaynaa wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay baannu u baryaynaa inuu boogadhayo. Nabad baannu ugu baaqaynaa degaannada dilku dhex maray, dhammaan nabad baannu ugu baaqaynaa. Waxaannu leenahay xabadda ha la joojiyo, ha la joojiyo, waxa weeye qaska iyo dhibaatada ha la joojiyo. Waxaannu leenahay gurmadka dhiillada wata ee la dhigayo ha la joojiyo. Nabad baannu ku baaqaynaa. Waxaannu leenahay nabadda ayaa qof walba u dana. Waxaannu sidoo kale u soo jeedinaynaa xukuumadda inay nabadda gacan ku qabato, inay dhammaan bulshada reer Sanaagna gacan ku siiyaan nabadda, oo nabadda waa wax qiimo badan, dalka oo dhan iyo dadkeennoo dhanna qiimo u leh, waa wixii inagu qaalisanaa. Marka waxaan leenahay dhammaan meel in looga soo wada jeesto, waayeelka, sulaadiinta iyo odayaasha iyo cuqaasha. Waxaannu leenahay nabadda ha loo kaco, ha loo gurmado, qoriga afka ha la qabto, caqligu ha taliyo, caadifadda dhulka ha la dhigo. Aad iyo aad baan idin salaamayna. Asalamu calaykum.